Kula talin horta fanaanka Cabdidhaanta inuu ka gudbo oo arrinka ah landheeraan ahay, yacni halkan laiguma hanjabi karo, yacni nin sandalada baanay, waxyaaba saasa. Sandaladu dee, yacni sandaladu wuxun bay weeyaan dee qof kasta af Soomaali ku markaad Soomaaliya joogto, meel Soomaaliya joogto markaad joogto sandalad baa tahay, laakiin markaad waddan kale ajnabi joogto ayaad laangaabtay. Taas marka taa laga yimaado, message halkeeda ka muuqanaya ee ah inuu Cabdidhaanta usoo diray Nimcaan Hilaac, oo uu yidhi Nimcaan Hilaac baa isoo diray muuqaalka. Meesha waa laisugu hanjabiya horta, fankii hanjabaad buu galay. Wani hore ku sheegay meesha in laysku dhex dagaalo, meesha inbaa in yar inbaa harsan. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Kula samir soo dinta joogta markii YouTube channelkeena Cawil Fisha fadlan haddaad nagu cusub YouTube channelka markii ugu horeysa soo booqatay tahay, subscribe garee, like garee, share garee, wadaga asxaabtaada. Aad iyo aad u mahadsan. Markii soo dinta joogtaan waxaad leeyahay karaama korkiina aad ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Marka intaa laga yimaado, markii barnaamijkeena falaqaynta fanka iyo fagaraha iyo maanta iyo sawirka aan communityga xalata soo dhigay, adoo xalata waxaan soo dhigay ilaa 1dii barhkii habeenimo, dad badan community ka soo bixiyo aan arkay sawirkaas oo igu lahaa iska daa ka soo hadlin, wuu siyaasadaysan waxyaaba saasa. Laakiin inaga siyaasadda waxba nagama gelin, siyaasadna kama hadalay, inagu fankeena ka hadalaa, fankeena ka hadalaa, cidna uga gaban mayno. Siyaasad fanku siyaasad ma galo, intii ku jirtaana siyaasad ma gasho, anaguna siyaasad shaqo kuma lihin. Fanaanka Cabdidhaantiyo waxaa haysatay iyo gabadh la yidhaahdo, waxaa la Khadiija la yidhahdo, gabadh la yidhaahdo oo ah wasiirka ciyaaraha Soomaaliya ayaa weeyaan baa layidhi. Marka anu xagga siyaasadda isku wanaagsan gabadha inay Khadiijo la yidhahdo ma warhayaa, laakiin siyaasadda anu waan ka madax bannaanay, wariyo caalamtana ma haysa. Khadiijo wax loo sii dhaafsiiyey ma aqaan, laakiin wasiirka ciyaaraha inay tahay ayuun baan ogey. Gabadhaasi Cabdidhaanta way islaayeen. Arrinku wuxuu ka bilaabmay soo Cabdidhaanta sheegay meel xaflada oo lagu soo martay qaado, sidoo sheegay oo Nimcaan Hilaac weliba isagu yidhi ku waan maqanay, maadaama maqanayna meesha sii agaasin, kasii wardoon oo sii hagaajiyo oo yacni samacday waxyaaba sii hagaaji ayaa laiga soo agaasimay buu yidhi. Markii laiga soo agaasimay arrinkii waxaa dhacday marka meel soo galay inay gabadhan wasiirka ahay yacni ay markii dambena magacayga meesha kusoo dartay oo ii mahad celisay fanaantii meesha kasoo qayb galaan ahaa. Markaan sidhi meesha ka dhaantay, yacni dhaantadii soo dhaanta qaad mala waqti imka dhaantaba dee waxaan ma dhaantay baa la nacay, heesada xaggaasi ka shantay fartumalbalaadhkana iskaga yeedhaan bay hadoon malaya malaaga ayaa waxaa dhacday. Wuxuu yidhi gabadha waxay ku tidhi meesha kama dhaantiin kartid, kamana hadli kartid adigu arrin sidaasa. Markaa fanaanku arrinka wuxuu bedelay yara wax yara qabyaaladaysan, yara reeraysan, taana waan ka madax banaanay. Muuqaalkiisa ama leefku soo galay totalis ma soo qaadanayno, cid buu ka abaarayay, cid buu wax kaga sheegayay, reer buu wax kaga sheegayay, yani landheeraan xisaas ka sheekeynayay. Ummadda Soomaaliyeed mid yar iyo mid weyna dee lama kala laandheerisne, af Soomaaligayna mideeyey, wax laandheere wax laangaabitoona ma jiro, dhammaanteedna isku wada mid baynay, reer hebel bayni waxba saas ayna ahna, wax naga madax bannaan wey. Haddaynu dadka fanka ku dhex jira inta ka sheekaysay, inta fanaaniinta baan nahay, wax naga madax bannaan wey. Reer hebel baan iyo laandheeraan nahay. Waxaan u malanaya meel ummad Soomaaliyeed joogta inaan lagu kala laandheerisnayno, dee qof kasta qofkiisa wala sameeyo. Halkan aan joogiyo meel kasta qof af Soomaali ku hadlo, qofna meel guma laandheerisna. Taa marka laga yimaado, waxaan kula talin horta fanaanka Cabdidhaanta inuu ka gudbo oo arrinka ah laandheeraan ahay, yacni halkan laiguma hanjabi karo, yacni nin sandalada baanay, waxyaaba saasa. Sandaladu dee yacni sandaladu wuxun bay weeyaan dee qof kasta af Soomaali ku hadlo markaad Soomaaliya joogto, meel Soomaaliya joogto markaad joogto sandalad baa tahay, laakiin markaad waddan kale ajnabi joogto ayaad laangaabtay. Taasaan waa talada aan ku siinayo. Laakiin in meel Soomaaliya joogta jooga la sandalad baanay, yacni ayaan daragtaa, waxaan kule waad ku ayaan darantay meel ummad Soomaaliya joogtay haddana sandalad baan ka dhaxayna, adiga taas ku laangaabnimo tahay. Marka taa laga yimaado, message halkeeda ka muuqanaya ee ah inuu Cabdidhaanta usoo diray Nimcaan Hilaac, oo uu yidhi Nimcaan Hilaac baa isoo diray muuqaalka. Meesha waa laisugu hanjabiya horta, fankii hanjabaad buu galay. Wani hore ku sheegay meesha in laysku dhex dagaalo, meesha inbaa in yar inbaa harsan istiijada in la isku laayo, inagu arkayno kamarada socdaan in la islaayo, in yar ka hadhay meelaha masraxyada marka fanaaniintu yimaadaan, mid la baajiyey, mid la yidhi waa la dilay, mid la yidhi waa la eryaday, yaa waxyaaba saasaa baryahan ka socda. Daniyo fankii baa imika siyaasadii ka daray, wasaan hore idinku sheegay. Marka labada fanaan, Nimcaan Hilaac horta waa nin saameyn leh runaantii. Nimcaan Hilaac waa nin u adeega ummadda Soomaaliyeed, bulshada waa nin u adeega runaantii, waa nin bulshada magac ku dhexle, waa fanaanka keliya weliga wax ka caban imika ka hor aanan arag intuu fanka ku dhex jiray cid si gooni uga cabanaysa aan arag, waana markii koowaad aan arko. Message-kan markuu Cabdidhaanta sidaa page-kiisa usoo dhigay, waxay ahayd 1dii barkii habeenimo ayaan soo qaaday, communityga kula soo wadaagay. Markaas dad iyagu qudheed waxaan arkay waa fake. Markaas page-ka Cabdidhaanta intaad gashaan ka soo eeg, anigu page-ka Cabdidhaanto ma lihi oo kama shaqeeyo. Page-kaas ka soo eegaysan xilligu soo dhigay, dad kale waa been waxyaaba saas sheegaya, taana isagaad u qori doontaan, waa iga tala taasuna dadka waxaan kusoo qorayay, yacni waa arrinkan waa been. Marka xilli page-ka ka soo eega Cabdidhaanto. Marka taa laga soo gudbo, arrinka beenta la sheegayo, Nimcaan Hilaac isaguna waxaa ku ayaan daraa inuu isaguna fanaan ugu dhex hanjabo magaalada Muqdisho oo ummad Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed degan yihiin.
Horta agaasimo iyo adigu waxaa doontaba haw, inuu agaasimo iyo inuu xidh ma kala aqaano run ahaantii, laakiin iyo xogay mid yahay maqaano. Hoballadii Waa Beri wax ka yiibaa leeyahay. Anigu hoballadii Waa Beri waxaan ku ogaa Xasan Aadan Samatar. Dee markii dadkii waaweynaa lejinkaa joogay ma naqaan inay baabeyn baan moodayay anigu. Ay dee raaceen dowladdii kacaankii Soomaaliya raaceen baan moodayay anigu. Dee taas inaan looga daweyn baan moodayay. Xasan Aadan Samatar, Cumar Dhuule, Cabditahliil Warsame, Allah maxaa la ku jiray. Intii dhimataan Allah u naxariisto, inta nool waxaan cimrigiinu ha waaraan leeyay. Kole fanaaniin lamid ina soo mari maayaan, fanaaniin is qabsan jiroo dee yacnihii le code of conduct leh, yacni waxa la dhahda sharci leh, bayna lowla bay haayeen kuwaas oo dee wax kala saara leh. Laakiin kuwan maanta waxaan malanaya waan heesi karaan weeyaan waxoodu. Anyway, dad badanoo dee waxa ku jira iyaguna yaraan wada caasiin wanaagsan ku jiraan. Run ahaantii Nimcaan Hilaac wuxuu ka mid ahaa dadka role modelka u ah fanka Soomaaliyeed, laakiin maanta tan maanta uu soo kordhay ee ah inuu qof qabyaaladeeyey, inuu cid u hanjabay, waxa weeyaan arrin isaga nusqaan ku ah. Anyway, messagekan wuxuu ku saabsan Nimcaan Hilaac oo le waagu haynoo beriyo, waagu haynoo beriyo. Haye talo markaa ciidan buu ugu yeedhayey, ma isagaa dilayey? Ilaa al'aan iminka cid ka horeysa Cabdidhaanta inuu nool yihiin kale hortahay ma garanayo. De anigu maadaama qofka loo hanjabay ma caddayn karana in xilliga nool yihiin kale, laakiin hadduu nool yahay oo muuqaalkana soo gaadhay, waxaan leeyahay isagana caadifada iska staar. Nimcaan Hilaacna waxaan leeyahay iska daa adiguna hanjabaada fanaaniinta. Siyaasaddan waxaa maaha beraha booska laga eriya. Fanaan baa tahay, fanaankuna fanaan ka maarmo, cameraman cameraman kama maarmo, musicianka musicianka kama maarmo. Nin waliba inta uu leeyahay yani ay isku mihnada yihiin, isku yani ay mihnad wadaag yihiin kama maarmo. Taas waa iga talo. Waxaan ku leeyahay dadka mihnadaada kula ah ee kula mihnada isku mihnada tihiin, yani dadka mihnada aan garanayn wax weyn, dadkaas xifradda tihiin, xifradda aad wada leediin, music art isku wada jirtaan, xifradda dadka xifradda haddii yaradaga erayguna iga raalli ahaada, maan carab lahayn, laakiin moji wax yara see ma garanaye. Yani music arts aad ku wada jirtaan, waxaan leeyahay dadka ha ilaasho, yani waa laga soo dhaweystaa. Anu runtii waxaan jecelay qof YouTube kusoo biraan adduunka Ilaah ugu jecelay waxa weeyaan qof walaalkayo garab taagnaanay berito haddii wax soo gaaraan arrinka ka gudbinayo, wax ila qabanayo weeyaan. Runtii waxaan ugu jecelay qof ila mihnada, ama wariye ha ahaado ama youtuber ha ahaado, labadaas waxaan aada u xiiseeya labada qof kusoo kordha. Runtii dadka badankooda way ka naxay, laakiin aad baan u jecelay, waxaan jecelay inaan gacan qabto haddii intaan awoodi karaayo oo waxyaabihii tale aan siinaya inaan siiyo. Aniga waxaan ku leeyahay adiguna Nimcaan Hilaaca arrinka ninka gacan qabo oo ka yacni haddii wax kaa tabanayna wax tabashada bayaan cad uga soo hadal. Waxaad tahaa anigu arrinka kumaan jirin, Maama Khadiija wadatay. Isagana waxaan kula talinayaa in ummad Soomaaliyeed meel joogto inuu laandheeraan waxyaaba saas iska daayo. Runtii taasuna isagay ku keenaysaa nusqaan. Dhaanta dee dhaanta magac weyn baad sitaa, nin dee aad iyo aad u sharaf badan oo Cali Dhaanta la yidhaha, magacaan dhaantada aynu ku baranay oo Cali Dhaanta la odhan jiray isagana. Marka adiguna magacii meel kaga ciyaarin, nin magac weyn kula ummadda Soomaaliyeed ba kaaga horreeyay dhaantada. Anigu maadaama dhowaan adiguna ilaa 2011-kii 12-kii meelaha aad soo baxday, waxaan ku leeyahay adiguna magacaaga ilaasho. Magaca markaad bulshada ku dhexleed magaca inaad ilaalisaa ku wanaagsan. Taasna waa tala kaloo isaga aan siinaya Cabdi Dhaanto. Haddaba isku soo wada duubduub, arrinka sidee loo xalin karayaa? Sidee yacnihii arrinka loo soo afjari karayaa? Arrinkan sidee dee xasilooni loogu soo dabaali karayaa, maadaama meeshii ficiltan ka bilaabmay? Waxaa xasilooni loogu soo dhex bilaabi karayaa fanaanka fanaankiisa inuu garabsado dad fanaaniina ama dad caana ama dad labadooda ku dhow inay dhexdhexaadiyaan arrinka, ay dee xasilooni kusoo dabaalaan oo labada fanaanba inta lasu keena lasu gacan saaro. Haddii waxyaaba social media lasu marnay, message jiro qof lambar kugu soo diray, inaad pagekaago 90,000 oo qof ku jiraan aad soo dhex dhigto, waxyaaba aada sii liita weeyaan. Dee waa caadifadu fogaatay weeyaan, arrinka fogaaday meel dheer gaadhay weeyaan. Waxaan leeyahay fanaano fanaankaaga ilaasho, youtuber youtuberkaaga ilaasho, cameraman cameramankaaga ilaasho, qof walbana qofka kula yani mihnada kula xifrada yani kula mihnada ahayd meel wax aad isku tiin, isku groupka tiin ama isku tiimka tiin ilaasho. Waa qof walaalkaa beri ku garab taagnaanaya ood u baahantay, kama maarmi karaysid. Haddaba idinkuna talooyinkiin iyo tusaalooyinka aad siinaysaan xagga hoose nagula wadaaga oo commentiga kusoo qora, oo wixii talaad isaga aad gudbinaysaan Cabdiraxmaan, wixii talaad aad gudbinaysaan Nimcaan Hilaac iyo wixii talaad siinaysaan fanaaniinta. Waxaan leeyahay ninkii ku hamiyayay inuu fanaan noqdona, tan baa kuu soo socota inaad cisqa qabsataan iyo inaad cid islaysaan. Taladan siinaya dhalinyarada ku hamiyeysa inay fanka gashaan waxa weeyaan inay wax kale iska bartaan. Waxyaaba badan oo maanta fanka ka wanaagsan baa jira. Haddaad shaqo kale leedahay, profession kale haddaad leedahay, profession kale inaad noqoto. Maanta inaad sidaasoo kale intaad qol yar iska dhex fadhiisato halkaa dadka wax ugu soo gudbiso oo dadka waa ka nabad gasho. Anagu tusaalaha jira, imka Hargeysa waxaa yimaada fanaaniin, waxaa yimaada abwaano, waxaa yimaada dad caana. Ma tagno, kama ag wareegno, halkaa uma dhaafno. Nabadan halkan ku nabadgelin anagu halkaas soo ma halkaas inaan fadhinaan ku nabadgelina. Haddaan meelaha kale dadka dhex cararno waa nala nacayo, imka waa nala jecel, dad badan na jecel baa jira, laakiin dad badan haddaan maanta isdhex galana nacayo. Dee waxaan nahay waxay Soomaalidu tiraahdaa barasho horteed hay nicin. Marka dad haddiina bartaan nacaya baa jira. Haddaan maanta dhexdooda galoon iska ilaalinaa, inta badan halkaan ugu jirnaa.
Kole dad badan baa isweydiiyeen nimankan Hargeysa joogan YouTubeada, dadka YouTuberska waxay soo dhaweeyeen dadka caanka u yimaada. Annagu waxaan u soo dhaweynayna, waxaan tusaale ku qaadanay dad badan oo is haysta markaan aragnay, dad badan oo isku dhegan markaan aragnay, markii hore saaxiib baa isku dhex jiray, soo dhaweynay, laakiin markii dambe isnahay. Sababtaasaan isaga deynay. Aad iyo aad baad mahadsan markasoo dunida caalamka joogtaan. Waxaad leeyahay, fadlan haddaad awooddo channelka subscribe saar, haddii kale aanad awoodin muuqaalkan ku xiisa gelin iska dhaaf. Aad iyo aad baad mahadsantahay markasoo dunida caalamka joogtaan. Waxaa loo mahad celiyay dad bilaadan iyo Ilaahay wanaagsan karaama korkiina ahaato ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad mahadsan dhammaantiin.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,